War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshe halis ah oo lagu qaarijinayo Shariif Sheekh Axmed, madaxnihii hore ee Soomaaliya, diyaariyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman sida loo qorsheeyey qorshe halis ah oo lagu dilayo ama lagu afduubanayo Shariif Sheekh Axmed oo ay diyaariyeen saraakiil militariga ka tirsan iyo sidoo kale hay-adda nabadsugidda. Xubno sarsare oo Shariif Sheekh Axmed u xaqiijiyey in maalmaha soo aadan oo wajihi doono xaalad halis ah, dowladduna ay doonayso in ay ka takhallusto isaga iyo xubno kale oo mucaaradka ka tirsan. Haddaba saraakiisha loo xil saaray qorshaynta dilka ama xarigga Shariif Sheekh Axmed, xilliga la qorsheeyey, goorta la dilayo ama la afduubanayo iyo sidoo kale goobta sida rasmiga ah Shariif Sheekh Axmed loogu diyaariyey qorshahan halista ah, xilli saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay diideen in Shariif Sheekh Axmed loo adeegsado, kuwaas oo xabsiga la dhigay. Waxaan kula wadaagi doonaa liiska magacyada saraakiisha diiday iyo kuwa arrintan ku howlan ee fulinaya. Shariif Sheekh Axmed oo ciidamadii ugu badnaa oo amnigiisa xaqiijinaya ay gaareen gurigiisa, xilli Hotel Jasiirana sidoo kale la gaarsiiyo fariin ah haddii Shariif uu yimaado halkaas in dhammaan ciidamada dowladda dibadda loo saarayo, isla markaana ciidanka mucaaradka ah ay la wadaagi doonaan. Taliya Odowaa iyo xubno kale oo saraakiil ah oo muddo dheer ka tirsanaa ciidanka xoogga ayaa markaan shafka u garaacanaya Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka oo amnigooda la wareegaya. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah oo ku aadan qorshayaal waaweyn oo miis ka saaran Xasan Sheekh Maxamuud oo si toos ah ugu bareeray in xubnaha mucaaradka ah uu beegsado. Soo dhowaada, halkani uu Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, like saar muuqaalka, subscribe dheh si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela xogaha halkan aynu soo gelino. Sidoo kaleetana qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Nidaamka wakhtigu uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya culeys siyaasadeed oo xooggan oo gudaha iyo dibadda ah iyo diidmo midii ugu sarreysay oo dadka reer Muqdisho uu kala kulmayo, ayaa markaan si uu xakunka u dheereysto awoodna ugu joogo wuxuu qaadayaa tallaabooyin aan la mahdi doonin waxa ka dhala doona. Waxaa la diyaariyey qorshayaal halis ah, kuwaas oo ay diyaariyeen xubno saraakiil ah oo NISA iyo militariga ka tirsan. Qorshahan ayaa isugu jira xarig iyo sidoo kale dil lagula kacayo xubnaha foolaadka ah ee mucaaradka. Waa in marka hore meel dhaadheer laga toogto madaxda sare ee mucaaradka ama ragga ugu waaweyn, ama sidoo kale in lasoo afduubto, gawaari qufulanna lagu qaato, meel ay jaan iyo cirib dhigeenna la waayo, kadibna ay dowladdu ay doonayso inay ku cabsi geliso xubnaha kale iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed si xakukay awood ugu joogaan nidaamka wakhtigu ku dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee ayaa loo qorsheeyey qorshaha qaarijinta ah ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu yahay ninka keliya ee xilligan la joogo Xasan Sheekh Maxamuud culeyska ugu weyn uu kala kulmayo? Sida aynu ila sirdoon oo gudaha hay-adda amniga ah ee laga ogaaday, waxaa jira qorshe ay si wada jir ah u daadejiyeen amabay u diyaariyeen taliyaha ciidamada gaarka ah, horeyna u ahaa kaaliyaha amniga ee hay-adda NISA, ninka lagu magacaabo Aadan Dheere, iyo qaar ka mid ah agaasino ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay diyaariyaan qorshe lagu qaarijinayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaana ay qorshahan ay la wadaageen madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ugu dambeyn ku qancay.
Qalikana ku dhuftay, amrayna in si deg deg ah loo fuliyo, waxaana uu kula dardaarmay in feejignaan iyo taxadar weyn la galo, maadaama arrintan ay ku dhaqaaqayaan ay tahay mid xasaasi ah oo haddii hal qalad uu dhaco uu sheegay in dhammaan Soomaaliya foolkaanooyin iyo dagaallo waaweyn ay ka qarxi karaan. Laakiin waxay ugu laab qaboojiyeen in qorshahan uu noqonayo mid wax dhibaato ah aysan ka imaan doonin, weliba si toos ah uu aqalkiisa madaxtooyada uu ka daawo doono. Waxaa la leeyahay kaamirooyin ayaa lagu xirayaa, si toos ah ayaad u daawanaysaa siday wax u dhacayaan. Waa wax la yaab leh. Waxaa igu soo dhacay adeegii Venezuela ka dhacay ee madaxweyne Trump uu sida tooska u daawanayay markii Maduro gacanta lagu soo dhigayay. Waa meweelo iyo sidoo kale cayaar waxa hadda ay diyaarinayaan xubno saraakiil ah oo ka tirsan NISA iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga. Qorshahan waxaa loogu talagalay in laga fuliyo ama uu ka dhaco Hotel Jasiira. Hotelkan wuxuu ka mid yahay meelaha sida weyn loo ilaaliyo, isla markaana xeyndaabkiisa marka mucaaradku ay tagaan ilaalada dibadda ayaa lagu reebaa, gudahana wax la galo oo ilaalo ah oo qoryo wata ma jiraan. Keliya waxaa loo ogol yahay laba askari oo ah kuwa dharka cad, isla markaana bistoolado keliya wata, iyo istaafka gaarka ah ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dabcan barbar socda. Weliba waxaa loo ogol yahay ragga madaxweyneyaal hore soo noqday ama saraakiil amni dabcan meelo sarsaro xasaasiya ka soo noqday, ee ragga kale xildhibaanada ama mucaaradka caadiga ah looma ogola xitaa in hal qof wax ka badan ay soo wataan. Sidaa darteed waxaa loo arkay inay noqon karto Hotel Jasiira halka ugu fursada badan ee lagu qaariji karo Shariif Sheekh Axmed ama lagu afduubo karo. Waxaa leeyahay marka shirarka mucaaradka hoteelkay ka dhacayaan, madaxduna ay soo galaan iyaga oo bilaa staff ah oo keliya dharcad wata, marka hore waa in dharcadka la toogto amaba la jeebeeyo, kadibna meel sare laga toogto hogaamiyaasha mucaaradka oo Shariif Sheekh Axmed hadda taarget uu yahay, amaba gawaari qufulan oo halkaa lagu sii diyaarinayo dabcan lagu afduubto, kadibna la qaato, meel la geeyana la waayo, amaba in shil ugu yaraan lagu dilo oo shaqaaqo kooban meesha laga abuuro, kadibna la yidhaahdo shaqaaqadaas ayay waxyeelo ka soo gaartay oo dabcan halkaas ayuu ku dhintay. Qorshahan oo ah mid halis ah ayaa saraakiil militariga ee nabadsugidda ka tirsan markii hore loo xil saaray wayse diideen inay fuliyaan, oo waxay yidhaahdeen madax hore oo xilkan waa xilal sare ka soo qabtay dalkan in aynu annaga arrimahaas aynu ku fulino raalli kama nihin. Iyagana xabsiga ayaa loo taxaabay oo dhaqdhaqaaqooda ayaa si weyn loo xakameeyey. Aadan Dheere iyo xubno kale oo saraakiil ah oo la qariyay ayaan arrintan loo xil saaray, iyaga ayaana fulinaya sida ay wararka aan helnay xaqiijinayaan. Shariif Sheekh Axmed qorshahan durbo wuu ka war helay oo wuu og yahay, waxaana hadda gurigiisa gaaray taliya Odowaa, saraakiil kale iyo xubne ka tirsan militariga weliba muddo ka tirsanaa, kuwaasoo amniga si weyn u ilaalinaya. Weliba Hotel Jasiira ayay la wadaageen qorshahan halista ah, waxaana loo sheegay haddii shirarku halkaasi ka dhacayaan in amniga hoteelkaba ay la wareegayaan mucaaradka. Dowlad wax ku saabsan ama wax hay'ado amni ah oo dowladda ah maba soo gelayaan ayaa leeyahay, oo iyaga naftikooda mucaaradku taxadar weyn ayay ku jiraan. Shariif Sheekh Axmed ayaan ah dabcan xubnaha ugu cadcad ee ku guulaysan karaa kursiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku fadhiyo, weliba sida sharci darada hadda uu ku fadhiyo, maadaama lagu guda jiro dhammaadka maalmihii muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaadeen, isla markaana hadda dagaal adag uu madaxweynuhu u wajahayo. Tallaabadan laba arrin ayuu madaxweyne u qaaday: waa in xakunka uu awood uu ku joogo, isla markaana aan Villa Soomaaliya laga saarin. Sidoo kale mid labaad waxay tahay in ragga siyaasiyiinta ah oo isleeyahay culays weyn ayaa kaaga imaan kara in hadda uu la dagaalamo, qaarkood xabsiyada la geliyo, qaarkoodna dilal qorsheesho lagu dilo, kuwo kalena la cabsi geliyo. Waa tallaabooyinka ay sameeyaan xukunada keligii talistayaasha ah sida dabcan Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea iyo weliba dalal kale oo madaxdoodu ay dalalkaas awood ay ku joogaan ee Uganda ay qabe ka tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu dalalkaas ku soo arkay ayuu doonaya inuu Soomaaliya ka hirgeliyo, laakiin falqayaasha ayaa waxay leeyihiin waxaas wax suuragelaya ma ahan, marnaba Soomaaliya cid awood ku haysan karta ma jirto.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen, nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandate-kiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandate-keedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandate-ka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeyneynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeyneynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeyneynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa waajib ku ah meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikiraya madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan Doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.